Kusoo dhawaada Baraawe iyo muufo Baraawe iyo malaay.
Muufo Baraawe, caano Baraawe iyo koofi Baraawe waa magaalada keliya ee magaceeda ku lifaaqan waxa ay soo saarto, waana magaalo xeebeed aad u qurxoon. Warbixinteeduna ma qusayso taariikhda magaalada, laakiin waxaan baran doonaa mid ka mid ah cunnooyinka aadka loogu isticmaalo deegaankan iyo waxyaabaha laga sameeyo. Dadyowga Barawaaniga ayaa cunnooyinka ay dhaqan ahaan u isticmaalaan waxaa ka mid ah muufo Baraawe oo ka duwan muufooyinka kale ay isticmaalaan Soomaalida. Muufadani ayaa lagu magacaabaa muufo Baraawe oo loogu magac daray magaca deegaanka. Reer Baraawe ayaa muddooyin aad u badan isticmaalayay cunista muufo Baraawe, welina isticmaalo, waxayna sidoo kale martida ku sooraan muufo Baraawe iyo kalluun, sida ay telefishinka Universal u sheegeen qaar ka mid ah dadyowga Barawaaniga.
Salamu Zakaria Munia Muhammad, niko ntiamini na isa chinakuja Mandra Nansi Igemani, inshallah chinakunambia Igemani kwa hasa chinakuja Mandra Nansi chiko karka chinakimbokete kar chibokheto ni TV yitu ya Universal TV china mashallah chinakuja Mandra Nansi na chahi na kila chino inshallah.
Oo muufo Baraawo oona lagu soo koriye, haween walbaa ku casheenaa, ma ka maarno. Oo muufada Baraawo iyo malaayga aan ku casheeno, haween Ilaahay keeno waa ku casheenaa. Asoo muufadaas aana cunin maba seexano.
Muufo Baraawe waxay ka mid tahay cuntooyinka laga sameeyo dalagyada ka soo baxa dhulka Soomaalida oo ay ugu horreyso galleydu. Habka loo sameeyo muufo Baraawe, galleyda waxay martaa heerar kala duwan. Galleyda marka ugu horreyso waxaa lagu dhaqaa biyo, waxaa loo gudbiyaa qayb ka mid ah mishiinka lagu jajabiyo galleyda si loogu diyaariyo habka haadinta masaafta gacanta si looga saaro baalka. Muddo yar kadib waxaa loo gudbiyaa qaybta labaad ee soo saarta cajiinka. Sahro Abuukar Cali, Sahro Amiyaa, oo ka mid ah dadyowga Barawaaniga oo aadka ugu takhasustay sameynta iyo karinta muufo Baraawe ayaa iiga faalootay.
Muufo Baraawo dadka qaar magaciisay yaqaaniin, dadka qaar asagay yaqaanin, dadka qaar sida loo cunay yaqaanin, dadka qaar laakiin ma yaqaanin sida loo sameeyo ama wax uu ka sameysay ama wax uu ka kooban yahay. Muufo Baraawo waxaa laga sameeyaa bur iyo cajiin. Burkii cajiinta oo burka uu badan yahay cajiinta loo yareynayo. Waxaa kalaa lagu daraa sokor iyo cusbo. Sokortii cusbada, sokorta loo badinayo, cusbada far iyo suul lagu daraa loo yareynayo. Markaan ka hadalno sida loo qaso muufada, intaas marka laysku daro biyo ayaa lagu darsadaa, si fiicanaa loo qasaa ama loo cajiimiyaa. Marka loo cajiimiya ka bacdi ma laga dhigayo sida rootiga oo kale, lama adkeeyo mana la jilciyo sida canjeerada camal, waa dhexdhexaad. Markii saas loo diyaarsado 30 daqiiq ayaa meel la dhigaa, way qamiirtaa ama way fuurtaa, qofka soo u yaqaan waa la qamiiriyaa. 30 daqiiq, 30 daqiiq kadib muufadii way ku qamiireysaa, kabacdi waa la duwaa. Marka la duwo kadib waa muufo diyaarsan oo la cuni karo. Dadka qaar maxay isweydiinayaan muufo Baraawo marka la hordhigo maxay kor ceyrin ugu tahay? Xaqiiqatan muufo Baraawo marka la duwo lama gaduudiyo, kor waa cadaan, hoos unbaa laga gaduudiyaa. Dadka marka ceyrinay umaleyna, laakiinse maahan ceyrin, waa muufo aad iyo aad u macaan badan. Haddaynu nahay reer Baraawo, waxaan dhaqan annaga u leenahay iyo hiddo martida noo timaada inaan ku soorno muufo Baraawo iyo malaay. Sida maqaayadaha magaalada ku taal ku yaaliin camal Baraawo, muufo Baraawo lagama waayo, waa la gadaa habeen iyo maalin ayadoo diyaarsan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin muufo Baraawo samaysteeda si kale inay tahay inay u samaystaan ama si kale inay u sameeyaan, bur iyo leewat inay isku daraan muufo Baraawo inay sameeyaan, laakiinse muufo Baraawo maa way jilaan uun. Dadaa jira cajiinta iyo wixii markay ku darsan haddana leewat ay ku daraan. Ma ahan muufo Baraawo saxda. Muufo Baraawo saxda annaga aan naqaan waa tan hadda annaga idin tusi doono.
Dadka ku nool magaalada Baraawe ayaa inta badan isticmaala muufo Baraawe. Muufada ayaa ah cuntada keliya ee loo sameeyey hees ka mid ah heesaha Soomaalida. Cismaan Aways Baxar, telefishinka caalamiga.
Universal TV, magaalada Baraawe.